Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Waxyar waxaan eegaynaa film iska small oo inta daawaday xoogaa aan ka helo, 3 star movie c. Waxaa lagu magacaaba Rakshana, waa film Telugu ah. Haddaan dib u fifiiriyay, 7dii Juun uu soo baxay sanadkan. Adi tiyaatarka shaqo kuma lihin, waa daadka qaaday. Rakshana ma iga maqasheen? Waa maya, laakiin filim ahaan markaan daawado, saaxiib yaal, 3 star aan siiyey. Bandhiga second halfka dambena innaba caadima. Weliba filimka markuu kala bargaaro kugu soconaa. Payal Rajput, gabadhii ku jirtay RX 100 iyo filim kaloo ayaan dhexaas ee jilayso cabsi cabsi ahay, markan waa markii ugu horeysay askari ee jisho, waa ka baxsatay. Filimka waa Telugu, wiil lagu magacaabo Manasa laadarka ah. Adi halfka hore xoogaa iska dulqaada, laakiin second halfka dambe marka sheeko isku diba dhacdo, atirishada askariyad waaye, gabar saaxiibteeda dhibaato waxaa ku haya laadarka wiilka ah. Kadib markay kiiskaas ogaata, ayada faraha la gasho, ayadiiba wiilka laadarka qamarjii kuga keenaa. Labadooda maxaa dhexmaraya loo daawanaa, sheekooyin kala soo galayo. Filimka second halfka dambe innaba caadi maa. Gabadhan se wax u baarayso, xariifka laadarkana khatar waa runtii, door wuxuu qaataa innaba caadi ahayn. Wiilkaas waa baadi gooba garaho Manaas laba, laakiin aniga waxaa soo jiitay conceptiga filimka. Waxaan arkay dambi baaris wuu yahay, laakiin jileenka wiilka laadarka soo u jilaayo iyo gabadha dhibkuu marsiinayo, ayadana xeeladaha ee degayso kala barka dambaa heer saraa. Marka haddaa firaaqahaysid, xoogaa iska dulqaada halkaas halka saac hore. Markii sheekada isku diba dhacdo oo ay noqoto wiilka gabdhaha dhibaya iyo gabadha askariyadda ee toos weji ka weji, face ka face isula falgalaan, markaasuu filimka dhinac u dhacaya. Marka kolley Rakshana dhankayga waa iga gadanya. Payal Rajput door dhib badan ay qaato, way ka baxsatay, laakiin wiilka laadarka jilayo maskaxda looga jiro si wax u sameynaya innaba caadi maad iyo waxyaabaha uu sameynaya you can't imagine. Kolley filimkan aniga waa ka helay dhankayga. Plus pointskiisana waxaa kamid ah khiyaanada uu leeyahay second halfka dambe, si la isku dhibaayo iyo dambiyada la galayo. Bella waa wiilkii gabadha si isku dhibaayaan ka helay, inkastoo ay jiraan xoogaa dayacaad badan ka jirto. Saan sheegay waaba afeeftaba, waxaan dhahay ani xoogaa iska dulqaatay markay sheekada isku duba dhacdo fiican, laakiin halaha hore xoogaa caajis caajisa ku jira, laakiin markay sheekada isku duba dhacdo perfect, waa la daawan karaa. Marka kolley ana Rakshana wuxuu ila noqday film iska quman. Saddex xidigan sii dhankayga, 3 star. Laga yaaba haddaad daawatiin qaarkiin in saddex xidig ka badanaa siisiin, sababta ee sida isugu daba dhacaya second halfka dambe innaba caadi ma ahan. Laadar saameyn badan leh iyo gabar looyal ah isqabanayaan, wixii dhex maraya filimka loo fiirsanaa. Xoogaa meelaha qaar predictable way iska yihiin, waa la fahmi karaa wax dhacaya, laakiin wax la'aan u dhaama maalmaha dhanba dagaali waxaan ku jirnay filim madaxaan daawanayna. Marka kan waaba ugu roon, kii ugu roonaya daawada waa waqti at least oo aan dhihi karo waqtigeyga 80% waa okay u ahaa filimkan aan daawada. Marka qofkii daawada Rakshana oo xalay daawado aan la falgeli karaa commentiyada kadib. Qofka aan daawana bal soo daaway, kadib nagu soo laabo saaxiib, kadibna aan isla falgalno. Akhyaaray, su-aashii aan weydiiyey baashaalka barnaamijka qayb ka tahay waxay ahayd Preity Zinta ahayd. Saaxiibo badan kasoo jawaab Preity Zinta waa ahayd. Filimkan ka hadlaya waa Dil Hai Tumhara u ahay, tiim badan waa kasoo jawaabeen, wuxuuna iska ahaa quiz ka sahlan ahaba. Sawirkan sawir caan waa Preity Zinta iloobi karaa filimkii Dil Hai Tumhara, Gaurav Arjun baa la sameeyey iyo Mahima Chaudhry, ayada Mahima walaalo ahaayeen. Reeqa ku jirta filimkii jacaylka heesaha uu lahaa innaba aanan caadi ahayn waa marka Dil Hai Tumhara. Inta badan saaxiibada kasoo jawaabeen, aadaan u mahadsantiin. Laakiin caawo koonfuraan ku laabanaynaye, sawirkan haddii la sheego waa caadi aan isku dagaalanaa. Xariifkan waa taqaan, Lelefo waay, Brahmanandam waa. Filimkan laka rabaa filim caan eh waa arkan maxaan daawanay arfasiraadii Sanefan Baroj iyo sidii dabcan filimkan u codayn innaba caadi ma ahayn. Waa la yaqaanaa saaxiibayaal, filimkan filim caan eh waaye. Leleefo waa ku jiro, waa ujeediin sawirkan, sawir caan eh waaye. Filimkan haddaa sheegi waasan waab isdagaalanahay. Filimkan hala soo sheegay filimka uu yahay waa filim caan ah. Leleefo waada ujeedin baashan oo maradan guduuda uu saarana gabdhaha gadaasha poster ka muuqdo. Intaan kadib filimka afkayga kasoo bixi rabo, marka xasuusa idin geliye filimkan hore laga soo tutuuray. Filimka koonfur waa taqaaniin, yaan la isku daahin. Markaana soo qaadana filimka lagu magacaabo ee Deadpool 3 iyo ganacsigiisa. Waxaan soo qaadanaynaa ilaa iyo Arbaca la saxay America, adduunyada waa ka dambeyn ay Khamiis ganacsigiisii lama hayo. Jimco maanta waa sii dhamaan, Sabdiyan sii gona, laakiin hadda waxaan soo qaadan karnaa waxaa la dhaho filimkan wuxuu soo baxay, saaxiibayaal, saan ka warqabno, 26-kii July uu soo baxay, 25-kii tiyaatarada caalamka laga daawaday ilaa 31-da July, almost 6 maalmoodaan soo qaadanana ganacsigiisa. Worldwide gross wuxuu marayaa 590 milyan oo doolarka Mareykanka, sida shabakada caanka ee Box Office Mojo ee soo daaca. Marka first week waxaan dhihi karnaa 600 milyan doolarka Mareykanka uu ka tilaabay. Gudaha Mareykanka wuxuu ka soo xaray 280 milyan iyo bar. International marketing wuxuu ka keenay 310 milyan. Sidaas wuxuu ku maraa marka 590 milyan filimka Marvel iska leedahay. Ogaada, ganacsigii ugu dambeeyay waa latest on Wednesday, waa Khamiisoo dhan kuma jirta daatadan sida Box Office Mojo ku diiwaan gashan. Jimcane weli lama hayo, Sabdiga beritaan soo qaadan doonaa wixii.
Kasoo kordho weekendiga labaadna filimkan asiga Hollywood kasii hogaamin doono. Kulley 1 billion waa gaari doona hadiiba first week ee 600 milyan oo doolarka Mareykanka Deadpool 3 uu ka tilaabay. Dhinaca kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka early estimate, qiyaasta xilli hore maxaa soo baxayo. Ajay Devgan iyo gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor, ceebta ma qari karno. Early estimate, qiyaasta xilli hore, labadan film maxay keeneen? Ajay Devgan waxaa waa ku daadat. Sarfira Akshay Kumar ka fiicanba oo 2 karoor iyo bar meelahaas gaaray. Kan waxaa leeyahay wuxuu u dhexeeyaa early estimate-ka 2 karoor plus or minus, micnaha ila socda, 2 karoor wuxuu ku darsan karaa, 2 karoorna waxbaa ka dhimi kara. Waa beri markuu waaga baryaa du'al ilmo sabdi eh. Waxaa loo soo qoray filimka Iron Man Kahan Dum Tha two plus slash minus loo soo qoray karoor, macnaha xisaabta idinka iga taqaaninbo. Haddii xogta la soxo, waxay ka dhigan tahay wax la hela jaajaaf shaleemooyinka lacag laga soo daabaco, 2 karoor wax u raaci karaan. Waa haddii shaleemooyinka wax laga soo raadsho shalay shaleema hebel ma laga daawo Iron Man Kahan Dum Tha xal ma laga daawado, maye, meeshaas kale ma laga daawado, maye, maye, maye ee badato daatada hadda qiyaasta lahaa la soo celin doonaaba 1 karoor iyo bar, 1.85 karoor in loo soo celiya laga yaaba. Labadaas meel u dhexeeya. Marka labada karoor xitaa ma fadhiso, saaxiib, ogaada, waa plus or minus, waa hadba daatada bilis wax la helay ku xiran tahay. Marka idinka aynu kusoo wareejiyey tiimna Ajay plus ugu daraan 2 karoor iyo bar haddaa gaarsiin kartiin, tiimna gadaal u celishaan. Laakiin odaga 1 karoor iyo bar yaa la geenine, wax un 1.90 karoor, 1.85 karoor meel lagu celcelisho. Kulley sabdiga insha Allah ayaan soo qaadan doonaa barqadii kale hadduu Alla idmo filimkan ganacsigiisa la fadhiisiiyey. Weekendigan waxaa leeyahay 10 karoor xitaa kan ma keeni karo sida muuqata. Ajay Devgan marka back to back disaster ku dhacday, shaydaan cirar ku galay Maidaan iyo waxaa la degeen hadda filimka lagu magacaabo, saaxiib, Iron Man Kahan Dum Tha. Kulley Diwali odaga soo laaban doonaa iyo Singham 3 la imaan doonaa, markaas wacdana dhigi doonaa. Dhinaca kale, Janhvi Kapoor filimkeeda Ulajha asigana waa la mid laba kanooba ka liitaaba, 1 karoor waa la hubaa, 1.25 karoorna waa leeyahay. Asna waxaa laga yaaba inuusan 1 karoor gaarin. Box office Indian ku aqaanaya sabdigoo kale waxay soo dhihi doonaa 0.80 lagu keena dhihi doonaa ama 75 laga dhihi doonaa. Laakiin hadda caawa waxaa leeyahay 1 karoor ilaa 1.25 karoor asna u dhexeeya. Haddii labadan film isku dara xitaa guarantee 3 karoor xitaa ma haystaan. Ar meesha maxaa ceeb dhacday? Bollywoodka waxaa waaye baaba caadi waa sida muuqato. Isla ciwaanada Ajay Devgan soo qaadan karnaa, saaxiib yaal. Filimkii Son of Sardar 11 jilaa ayaa ku jiraan kala duwan oo caan ah sida hadda lasoo daabacay. Shootingkiis dhankaas wuxuu ka socdaa UK, Scotland lagu duubaa, kadib London la imaana. Horta Ajay Devgan, Sanjay Dutt muuqaaladii koowaad ama doorarkii koowaad ay qaateen filimkan Son of Sardar sanadii 2012 soo baxay, doorarkoodii soo ceshteen Bunjaabiga ahay. Sonakshi Sinha waxaa lagu bedelay Mrunal Thakur. Kadib waxaa lagu soo daray 11 jilaa abkiga shactiro dhan isugu keena meesha injah wareer sida shabakada Pinkvilla xaqiijinaya. Son of Sardar 2 waxaa ku jiraan Vijay Raaz, Ravi Kishan, JK Banda, Neeru Bajwa, Deepika Dabrawal, Kubra Sait gabadha lagu magacaabo, Vindu Dara Singh, Mukul Dev, Sharat Saxena, Roshni Wali, Ashwin Kalaskar. Abkii shactiroolo dhan iyo abkii luqaafa laisugu keenay sida hadda muuqato. Ajay iyo Sanjay Dutt iyo Mrunal Thakurna hogaamiyaal ka yihiin filimkana. Summerka ama xagaaga dambe ayuu dabcan Ajay Devgan la imaan doonaa sanadka dambe. Vijay Kumar Arora wuxuu ka yahay director. Jio Studio iyo Ajay Devgana filimkan isla maalgelinaya. Sidaa darteed marka Scotland shaqadiis ka socotaa ilaa iyo waxaa leeyahay dabyaaqada bisha Agosta la wadi doonaa, qaybaha dambena sanadka soo socdaa, sanadkan dhammaadkiisa la dhamaystiri doonaa. Marka Son of Sardar 2 abkii shactiroole iyo balaayo waa laga soo buuxiyey sida muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka, saaxiibayaal. Waxaan u jeedaa dabcan xog kale oo xiiso badan oo ku aadan Inside Out 2. Jinijiniga maba hakanayaba hadda. All time wuxuu soo galay kaalin 10aad filimada Hollywoodka sameynay ugu lacagta badan taariikh ahaan sida rasmiga ee la xaqiijiyay inaas Inside Out 2, wuxuuna ka tilaabay The Avengers oo shirkadda Marvel iska leedahay ayuu ka tilaabay. Filimkan Inside Out 2 wuxuu soo xareeyay hal dhibic waa 1.52 billion ayuu soo xareeyay, waa 1 bilyan iyo bar sida u diiwaan gasho, u dhigmato 12,765 karoor uu keenay. Wuxuuna ka tilaabay filimkii Avengers ama The Avengers oo soo xareeyay 1.52 bilyan, kana 1.55 bilyan meelahaas ku dhow yahay. Waa hal meeshan haddii la kala saar xogta waxay noqonaysaa 1 bilyan, 1 bilyan waa laga siman yahay. Inside Out waxa u raacdo 524 milyan, kana waxa u raacdo 523 milyan. Sidaasuu ku noqda marka filimka 10aad ee taariikhan ugu lacagta badan. Projectigan waxaa leeyahay, saaxiib yaal, markii la joogo waqooyiga America wuxuu kasoo xareeyay 619 milyan oo doolarka Mareykanka, u dhigmato 5180 karoor. Dhinaca kale markii la dhahanay overseaska, suuqyada caalamkan, wuxuu ka keenay 905 milyan oo doolarka Mareykanka, u dhigmato 7583 karoor. Haddii gudaha Hindi la joogo 7000 meel iska dhiga, filimkii 500 karoor keena, waaw dhaa cirka la boodbooda. Meeshaana 5000 oo karoor iyo 7000 oo karoor aan ka hadloona, saaxiibayaal. Marka Inside Out 2 saas u baashaaray mashruucan. 12kii Juun ayuu soo baxay, ilaa haddana tiyaatarada kama dagaa Sida muuqato projectionkan waxay tahay 1.6 bilyan ama 1.7 bilyan ayuu gaari doonaa se u badan tahay. Waxaa laga yaabaa inuu soo qabto The Lion King oo hadda ee filimka sagaalaad ee taariikh ahaan Hollywoodka ugu lacagta badan, kaasoo soo xareeyay 1.65 bilyan oo doolarka Mareykanka. Marka weli waa kacsan yahay filimkan sida muuqato. Saaxiibyaal, waxaan kaloo soo qaadan karnaa Pushpa 2 update ka jira shootingka. Waxaa la Sukumar marka soo laabtay Mareykanka wuu guda galay, toddobaadka hore uu bilaabay. Allu Arjun hadda Agosto ballanku waa 2 toddobaad inuu madax soo degsaday, waa soo degsaday. Spain iyo Denmark meelahaas uu soo wareegay. Hadda waxaa leeyahay toddobaadkan oo Isniinta ka bilaabanayso, weekendiga markii laga baxo, Pushpa Raj qaloocu setku imaan doonaa. Shooting waxaa harsan 15 maalmood. Allu Arjun laak waa in Fahad Faasil hela. Haddaan Fahad la helin, waxaa leeyahay dabcan duubista micno badan ma sameynayso, sababta ultimada la joogaa, asii Fahada aad isku garaaci doonaa. Kadibna markii shootingkan la dhameeyo 10-ka maalmood ama 15-ka maalmood kadib baa lagu dhawaaqaa in filimkan uusan baaqanin, 6da Decemberna uu soo bixi doono. Saaxiibal, marka intaas idinka dabageenaya qodobadii aan soo qaadanay, midkii kusoo jiid commentigaaga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.